Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Baarlamaanka Bariga Afrika iyo tiimkiisa oo maanta xarunteena nagu soo booqday baan soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, adiga tiimkaaga waxaan leenahay soo dhowow Jamhuuriyadda Soomaaliya, ku soo dhowow Golaha Shacabka xaruntooda, ku soo dhowow golaha fadhigooda, ku soo dhowow adiga tiimkaaga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaadna soo booqato. Waa maalin taariikhi ah. Markii ugu horreysay baa Soomaalida qaar dhihi jireen, haddana waa markii ugu horreysay baan leeyahay ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo ka midnaa bulshada Bariga Afrika, guddoomiyihii baarlamaanka soo dhex fadhiisto oo baarlamaankooda ku soo booqdo, ayadoo Soomaaliya xubin ka tahay ee bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha marka waxaan leenahay soo dhowow. Waxaad joogtaa dalkaagii labaad, adiga oo wada metelaya dhammaan bulshada Bariga Afrika baarlamaankoodii. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay baarlamaanada aad matelayso. Waan ku soo dhoweynayaa. Sidaad maaragtay la kulantay Soomaaliya, wixii la soo maray muddo dheer, dalkan Soomaaliya dhibaato dheera soo maray. Alxamdulilah, maanta waxaa la dhihi karaa waxaa cagta saaray degenaansho iyo dowladnimo maaragtay, inkastoo waxyaalo yaryar, caqabad yar weli dalku baaqi meelaha qaarkood ku yihiin, laakiin isbeddel badan baa ka jira. Bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon. Waxaan runtii aad ugu kalsoonahay ka mid noqoshada Soomaaliya ay ka mid noqotay bulshada Bariga Afrika in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayadana ka faa'iidaysan doonto, bulsho weynta Bariga Afrikana naftarkeedana faa'iido weyn kusoo kordhin doono baan rajaynaynaa. Inta badan hadalka adigaan ku siin doonaa. Waxaan diyaar u nahay, aniga oo ku niyadsan oo ku faraxsan ka mid noqoshada baarlamaanka Bariga Afrika inaan ka mid noqono, aan aad ugu faraxsannahay, waana kaaga mahadcelinaynaa maaragtay adiga wafdigaaga inaadna soo booqataan. Waan daraad markii igu horeysay wafdiga aniga meesha tagayna sidii diirinayday madaxdii baarlamaanka Afrika noo soo dhoweyday. Runtii waa ogyihiin, baarlamaankeena waa ogyahay, bulshada Soomaaliyeedna waa og tahay, yacni wanaaggii aad nagu soo dhoweyseen. Haddana waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaana diyaar u nahay inaan dhegaysano yacni khudbadaadii, adiga oo noo wada fariin aad ka socoto baarlamaanka bulshada Bariga Afrika aad guddoomiye u tahay. Fariimihiis adigoo xambaarsan waa kaa dhegaysan doonaa. Runtii waxaan diyaar u nahay in maaragtay yani xubnihii lanaga sugaayeyna diyaar garoogooda inaan bilaawno, anigoo maantana maaragtay aan dardaarka ugu dambeysay aan kala qaadan doono. Markii dambe oo wafti ka socda noo imaanahayo, aniga oo xubnihii matalayay Soomaaliyana baarlamaanka ku biireen inay noqon doonto ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ku soo dhaweynaynaa. Hadalkan intiis baan adigan ku siinayna. Guddoomiye, ku soo dhawaaw. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafteeda waxaan leenahay soo dhoweeya guddoomiyaha iyo dareen weyn ku soo dhaweeya idinku aad u mahadsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg.